Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Deg deg ah, Maraykanka iyo Qoorqoor ayaannu ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkanahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan jecelahay haddii codka uu hagaagsan yahay inaan, ma arkaysa, waxyar qaraaxaysanno inta aan kari karno. Wixii kaleoo jirana, ma arkaysa, aan isu sheeg sheegno daqiiqadaha kooban oo, ma arkaysa, Ilaahay awooddiisa darteed aan iskula joogno. Hubkii, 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 hubkii hawl baa ka taagan. Haa, hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Amerikaan, Amerikaanow, Maraykan waxaan u malaynayaa kitaabadiisoo la soo baxay. Warbaahinta jaamicadda SMC waxaannu sheegnay beesha caalamka in ay soo dhawaaqi doonto atooraha lugeeya uu ugu horreeyo mar haddii hubkaasi uu ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaan idinla wadaagnay istuudiyaha wareega Southern Media Corporation mar aan saaxiibbo ku ahayn. Haddaba Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa saakay looga yeedhay safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Soomaaliya ayaa deg deg, waxaa la yidhi deg deg deg, 30 daqiiqadood kama soo daahi kadhid. Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha weeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diyaarad qaasaa loo diray. Waxaa lagu yidhi diyaaradda aan kuu soo dirnay kama soo dabamari kadhid. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud looma yeedhanin. Ninka loo yeedhay waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaannu ka baran doonnaa haddii Kaariye Qoorqoor iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna ay isdagaaleen oo Xasan uu yidhi hubkaasi Qoorqoorow, ma arkaysa, iiga soo qaad qolyahaasi Mareexaanka ah, Qoorqoorna uu yidhi hub aanan ogayn meeshaan hadduu soo galay anaad igu dili rabtay, meeshaasi ay kala joogeen Maraykan hadda haddii, ma arkaysa, shalayna warqad uu soo saaray Qoorqoor, warqaddii Xasan Sheekh dabadii, maxaa la filan karaa marka? Qoorqoor macnihii mafaatixu u akhrinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma wanaag buu u sheegi doonaa Maraykanka? Ma wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican uu sameeyey, ma arkaysa, macnihii hubka anugu isoo ogeysiiyey, saas muu dhihi doonaa? Caqligaaga ku darso. Mise wuu u dhammayn doonaa oo wuxuu dhihi doonaa hubkan waxaa weeye sharci daraa lagu soo geliyey, anigu stateki anoo ah la iima sheegin, hubkan waxaa weeye ninka qabiilaadka macnihii siiyey ee dadka isku diraayo waa Xasan Sheekh Maxamuud bay dhihi doonaan. Sheega dee, Xasan maskax falluuqaa ku dhacay. Ma ku dhihi karo madax xanuun, maku maskax falluuqaan ku dhahay, maskaxdaa xanuuntay. Marka maantay iiddaynu taagan tahay annagu. Qoorqoor wuxuu dhahay aniga waa oga. Haa, Qoorqoor caano uma shubi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii faranji loo tartami jiray, hadda faranjigii waxaa loo tartamayaa maantay. Haa, afna igama badisid, madaxweynihii statekan ahay. Still water randi buu dhahaa af Ingiriisiga, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Qoorqoor hadalkiisii derbiyuu ka dhigtay. Wuxuu yidhi qowlaysatada dembiilayaasha ah hubkaasi sharci darrada soo gelisay waxaa weeye waannu la xisaabtamaynaa oo beelaha walaalaha ah isku diraayey oo isku gubaayey, hubkaasoo macnihii nabadgeliyada macnihii lagula diriraayey, xasilloonnida lagula dagaalamayey. Yaa xasilloonnida la dagaalamay marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa hubkaasi watay? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa u dacwoonayey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Liibaan Shuluq waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinaasir macnihii Addoon waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud godkiisay biyo ugu soo galeen. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda Maraykankii baa u yeedhay, diyaarad baa loo soo diray khaas ah. Diyaaraddaasi kama soo dabamari kartidaa la yidhi, 10 daqiiqana diyaaraddii soo raacay, Xamar baad ka dayaysaa. Marka hubkii natiijada ka dhalatay waad aragteen, wixii social media la soo dhigaayey. Dee Xasan Sheekh Maxamuud caano macnihii iyo sokor la isku qasay iyo baraf uma noqonin, mana u noqon doonto. Marka intaasi waan idinla wadaagayna. Waxaan rabay oo kale inaan sheego.
Magaalada Muqdisho musiibaa ku soo korodhay. Musiibada soo korodhay waxaa weeye baabuurta darawallada ah ee askarta dawladdu waxay bilaabeen in qofka ay sawir ka qaadaan oo ma arkaysa macnihii taargaha baabuurka iyo qofkii sawir inay ka qaadaan. Adduunyada sidaasi lama arag. Dalkan ma Afghanistan baa laga dhigi rabaa, ma Alqaacidaa loo dhiibi rabaa, lama yaqaano. Macnihii qofka daatada waxaa la gelin karaa dawladda ah, yacni system ayaa lagu xarayn karaa sida ID-ga, baasaboorka. Ma arkaysa macnihii marka la xaraynaayo gacan ammaan ah, dawli ah ayaa lagu xarayn karaa. Laakiin askari walboo waddada taagan oo soo qaylay in askarta ma arkaysa ee darawallada shacabka ah waddada taagan ama baabuurta ma arkaysa socota macnihii uu sawir isaga qaado, uu yidhaahdo ma arkayse taargadaada iyo ma arkayse moobeelkaygaan ku qaadaya oo meel walba lagu faafiyo, waxaan u malaynayaa taasi ugaarsi inay tahay, mana qurux badna. Horta ma arkayse macnihii dhanka ee dawladda Soomaaliyana dhibkaasaa ka jira. Dareewalladii waa loo soo dhigtay. Sug, sug, wait, wait, wait. Qodobkaas isagaa waannu garannay. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dawladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad og tihiin magaalada Muqdisho inuu ka soo degay maalmo la soo dhaafay. Sheekh Shariif wuxuu bilaabay kulamo aan caadi ahayn. Horta imaanshihiisii iyo waxaa isku soo beegmay in godood ay muujiyaan xildhibaannada qaybo ka mid ah oo ay dhahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la xisaabtannaa, waa in ma arkaysa macnihii dhaqaalaha dadkan laga qaadaayo, macnihii sentiyaasha meesha loo wada la sheegaa, sidaasi wax looma qaado. Buuq iyo baloomikay bilaabeen. Haddaba Sheekh Shariif marka wuxuu la kulmay xildhibaannada beelaha Hawiye ayuu kulan la qaatay. Haddana wuxuu kulan la qaatay xildhibaannada ma arkayse dawladda federaal ku matala beelaha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Haddana wuxuu la ballansan yahay xildhibaannada Daarood. Maxaa kaaga baxay marka? Yaa kuwa Direedna inuu la kulmaayo way iska caddaay iyo Danwadaag oo sheegow markii weerar lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaarkuu isticmaalay waad ogeydeen, dulmi baa lagu weeraray buu yidhi. Marka dhankaasna macnihii beesha Danwadaag soo jiidasho ayuu ka muujinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uu soo geliyey wuxuu rabay inuu ku cadaabo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo siyaasiyiinta ka soo hor jeedda oo ay ugu horreeyaan beesha Harti Abgaal iyo Xawaadle oo Hirshabeelle nafsadooda uu doonayey inuu ilkaha ka siibo. Annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo shan qabiil inuu baabi'iyo. Qabiilka koowaad waxaa la yidhahdaa Majeerteen, qabiilka labaad waxaa la yidhaahdaa ma arkayse macnihii Harti Abgaal, qabiilka saddexaad Digil iyo Mirifle, qabiilka afaraad Habargidir, qabiil shanaad baa jiray oo ma arkayse Xawaadlaan idinkugu sheegay. Marka shantaasi qabiil inta ay joogaan xukunkaygii suuragal ma noqonaayo, sidaasuu ma arkayse macnihii yidhi. Sidiina way noqotay oo Habargidirtii shalay u durbaantumaysay Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyagii ayaa ilka.